Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilaantiiba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta cayaaraha Irish Sports. Qodobadaan kusoo qaadi doono idinkuna aad ku daawa doontaanna waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo xaqiijisay taamaansha laba ciyaaryahan oo muhiima oo shaki la gelinayo kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid, kulan xiiso badan oo caawa ka dhici doona gudaha wadanka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale xogta kulankaas ku saabsan faahfaahin dheeri ah ayaan idinka sii doonaa kulankaas xiisaha badan ee caawa wada ciyaari doonaan labada naadi. Lamine Yamal waa ilmo yariisa, yaana ula soo dhisin hadal weyn oo kasoo yeeray Dani Carvajal kahor kulanka xiisaha badan ay wada ciyaari doonaan. Haddaba maxaa soo kordhay? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawo doontaan. Virgil van Dijkna waxuu aaminsiiyey dadkii dhahayay ciyaaryahan Virgil van Dijk waa duqoobay, kubadda cagta uu ka fadhiisan doonaa sanaa soo socda. Isagaa ka jawaabay bayaan cad oo ka sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka fadhiisto kubadda cagta. Haddaba muxuu ka yidhi ciyaaraanka? Barnaamijkeena falanqeyntaad ku daawo doontaan. Sidoo kale Carvajal mar kale uu hadlay, wuxuu yidhi Vinicius Junior cashar buu dhigi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barnaamijkeena falanqeyntaad ku daawo doontaan. Khabraha cusub ee Chelsea wuxuu magacaabay dhexda ugu fiican kubadda cagta iyo u doortay ma ciyaarhan Chelsea mase ciyaaryahan kale oo ciyaara kooxaha kubadda cagta kale? Barnaamijkeena falanqeyntaad ku daawo doontaan. Szoboszlai: Premier League waan ku fashilnay, laakiin Champions League meel fiican ayaan ka tiigsanaynaa xil ciyaareedkan. Barnaamijkeena falanqeyntaad ku daawo doontaan. Qodobadaas aan idiin soo sheegay. Sidoo kale kulamada maanta dhici doono, kuwa xalayto dhacay, yaa haray tartanka koobka qaramada qaaradda Africa, kuwa maanta cayaarayo, yaa soo haray. Barnaamijkeena falanqeyntaad ku daawo doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay xaqiijisay taam ahaanshaha laba ciyaaryahan oo muhiim ah oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, Rodrigo iyo Kylian Mbappe. Real Madrid si rasmi ah ayay u shaacinaysa in kulankan ay cayaarayaan. Shalay warar soo baxaya ayaa sheegaya oo ah in ciyaaryahanadaas ay dhaawacan yihiin. Mbappe isagoo waxaa la sheegay in cirbad xanuun baabisa la siinayo si uu cayaaro kulankaas, laakiin warkan soo baxaya wuxuu xaqiijinaya in labadaas ciyaaryahan ay taam ama diyaar u yihiin inay cayaaraan kulanka xiisaha badan ee Real Madrid iyo Barcelona ay iswajihi doonaan. Hal garoon, laba quwad, hal taariikh oo dhiiga ku qoran. El Clasico waa kulanka ay ka dhashaan halyeeyada. Kulan xiiso badan ayay caawa ku wada balansan yihiin kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona oo caawa ku ballansan faynaalka tartanka xiisaha badan ee Supercopada Spain oo ka dhici doona gudaha wadanka Sacuudi Carabiya, saacaddu markay isdul istaagto 4ta habeennimo ama 10ka habeennimo. Kulan xiiso badan ayna food isku dari doonaan labada naadi ee ugu awooda badan gudaha horyaalka Spain. Kulankan caawa waxa uu ka dhici doonaa garoonka lagu magacaabo King Cabdullah Sports Complex ee magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu noqon doonaa kulan caawa la xusi doono boqortooyada kubadda cagta markay wada ciyaarayaan Real Madrid iyo Barcelona. Sanadkan bilaabanaya ee 2026-ka waxaa la ogaan doonaa kooxda sida rasmiga ah awoodda ugu leh bilaabashada xilli ciyaareedkan. Real Madrid iyo Barcelona kulankii ugu dambeeyey waxaa dhiigga laga daadiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahano waaweyn oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ay ugu horeeyaan Eric Garcia ayaa waxa ay warinayaan ama ay sheegayaan in kulankaasi uu u noqon doono shidaalkii ay ku weerari lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulankan milgaha iyo miisaanka culus ee caawa ka dhici doona King Cabdullahi Sports Complex ee magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya waxa uu noqon doonaa kulan u tulmoon daawashada indhaha dadweynaha jecel ama dadka cabqariyaasha ku ah kubadda cagta oo caawa halkaasi indhaha ku jeedi doonaa. Kulanka waa final. Kulankan waa kulan miisaanka culus, waa kulan aan ahayn horyaal, kulan lagu kala bixi doono, koob la kala dafi doono, sidoo kale halkaas lagu qori doono taariikh cusub oo ay wada qoranayaan kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona. Haddii aynu fiirino magaca kulanka waa El Clasico. Kulankii ugu horreeyey wuxuu dhexmar labada naadi 1902-dii ay wada cayaareen kulankoodii ugu horreeyey. Kulamada ay cayaareen waa in ka badan 250 kulan oo labada naadi iswajaheen. Haddii aynu fiirno Real Madrid kulan shan kulamadaas waxay badisay 105 guul, Barcelona 100 guul ayay badisay. Sidoo kale way kala duwanaan karaan wax yar tartankan marka la fiiriyo kulamo waxaa jiro saaxiibtinimo oo nabada naadi iswajaheen. Real Madrid iyo Barcelona kulamo xiisa badan ay wada cayaareen. Ciyaaryahanada ugu goolalinta badan waa Lionel Messi oo 26 gool kulankan ka dhaliyey oo aan rikoorkaas weli la jabin. Cristiano Ronaldo kusoo xiga, 18 gool kulankan ka dhaliyey. Haddii aynu fiirino haatan Real Madrid ayaa ku horeysa qaadista horyaalka in la qaado koobabka horyaalada. Koobada reer Barcelona ayaa ugu badan kooxda ah, Champions League-na kooxda ugu badan waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.
El Clasico waa kulanka ugu daawashada kubadda cagta markii ay joogto in kulan xiiso badan ay dadweyne daawadaan. Sidoo kale kulankan waxuu abuuraa taariikho kala duwan, kubadda isku dhex jira. Sidoo kale Messi, Ronaldo, Zinedine Zidane, Xavi, Iniesta, Benzema iyo ciyaaryahanno kaloo waaweyn ayaa kulankan taariikha sameeyey. Waa kulan xiiso badan, laba koox aan kala dab qaadan ayaa caawa food isku dari doona gudaha wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaaladiisa Jidda, gaar ahaan garoonka weyn King Cabdullaahi Stadium. Halkaasi isku wada jihi doonaan kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid. Haddaba daawade, haddii aad taageerto midkood ama labada naadi, meeqo ayay ku kala badin karaan? Sidoo kale koobkan caawiyaa laga dafi doonaa oo la geyn doonaa Catalonia ama Madrid? Qeybta hoose commentiga Hirish Sports nugula wadaaga. Mahadsanid. Dani Carvajal, ciyaaryahanka nambarka labaad uga cayaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, markan weerar culus oo aan gambasho lahayn ayuu ku qaaday ciyaaryahanka daada yar ee u cayaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Lamine Yamal. Kahor kulanka ay wada cayaarayaan kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona ayna ku wada balansan yihiin gudaha wadanka Sacuudi Carabiya, Dani Carvajal ayaa weerar afka waxuu ku qaaday Lamine Yamal oo ah ciyaaryahanada da'da yar ee kasoo ifaya kubadda cagta, sidoo kalena u cayaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kala soo tallaabay akademiyadda La Masia oo ciyaaraankan kasoo qalinjibiyey. Isagoo sharaxayay muhiimadda kulankan weyn oo u leeyahay, sidoo kalena ay wada cayaarayaan, ayaa waxaa wax laga weydiiyey su-aal ah kulankan in uu ka cayaarayo ciyaaryahano da-yar, sidoo kalena wax badan ka bedeli karaa. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Idinku maydaan iloobin miya?" Waa uu qoslay. Lamine Yamal waa wiil yar. Waxaan u malaynayaa inuu si buuxda u saxanayn in maalmihii ka horreeyey Kalaasikada ama uusan u daawo jirin, laakiin intaasi ayuu ku dhammaatay. Waa ciyaaryahan da-yar. Marka ay joogto kulankan taariikhdiisa in laga hadlo waa looga weyn yahay. Hadal ka dhigan oo sarbeeb ah ayuu ku garaacay Lamine Yamal oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lamine Yamal oo kamid a ciyaaryahanada da-da yar ee kulankan Kalaasika caawa kasoo muuqan doona ayaa weerar afka waxa uga imaanayaa ciyaaryahanka reer Spain oo cayaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kana mid ah ciyaaryahanada ay aadka ugu faanto Real Madrid, Dani Carvajal. Sidoo kale waxa uu sheegay ciyaaryahanada ka ciyaara daafaca in ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior oo reer Brazil ah ee caawa cawaaqib xumo kala kulmi doonaan, isagoo uga digay in kulankan Vinicius Junior oo carcar ah, sidoo kale aada u careysan, uu ka hortegi doono kulankan. Vinicius Junior waa ciyaaryahanka ugu dhibta badan ee wajahaan daafacyada Barcelona markii ay joogto inay wajahaan ciyaaryahan. Sidoo kale waaba kulankan kulan adag markay iswajahaan labada naadi. Vinicius Junior waa uu ka dhex faa'iideystaa ciyaaryahano badan uu wereeriyay markay kubadda cagta joogto in kulankan ay cayaaraan oo Real Madrid iyo Barcelona ay iswajahaan. Vini aada muhiim ayuu noogu yahay. Waxaan aaminsanahay in uu cayaari doono kulankan weyn. Dhammaantii si buuxda ayaan ugu qanacsanahay arrintaasi. Horeyta waxa uu jirta uu leeyahay hadalhayn weyn oo badan. Waa ciyaaryahan u cad inuu si weyn u sameyn doono leeyahay ama qarab cajiiba sameyn doono. Waa hubaal inuu noqon doono maalin muhiim noo ah ama aada noogu weyn, isagoo cayaari doono kulanka weyn oo lana ballansannahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayuu halkiisa kusoo gabagabeeyey Dani Carvajal oo digniin iyo fariimo culus u marsiiyey ciyaaryahanada Barcelona hawada. Virgil van Dijk markan waxa uu aamusinayaa dadkii dhahayay maalmihii ugu dambeysay Virgil van Dijk waa uu duqoobay, kubadda cagta ayuu ka fadhiisanayaa oo waayihiisii kubadda cagta way soo gabagaboobeen. Markan isaga ayaa afka furtay, waxaana uu sheegay in hadalladaasi ay yihiin waxba kama jiraan, sidoo kalena hadalladan ay ka dhibcayaan ama biyo ka dhibcayaan. Dadku waxay dhahaan waxyaaba runta waa hadal biyo kama dhibcaan ah, laakiin hadalkan Virgil van Dijk waxa uu ka sheegay inuu yahay mid biyo ay ka dhacaan. Virgil van Dijk waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu awooda badan markay joogto in daafac laga cayaaro. Liverpool oo kamid ah kooxaha dunida ugu waaweyn u dheela, sidoo kale waa kabtankeeda. Markan afka ayuu furtay, waxaana uu dhab ahaantii ka hadlay arrinka ay ka haystaan dadweynaha ah in Virgil van Dijk uusan uu duqoobay. Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Weligay taas man dhihin, mana ka fikiri, waa wax aada u fog. Weli waxaan haystaa sanado badan oo aan cayaari karo kubadda cagta. Dhab ahaantii kama haysto wax fikira. Waxaan suuqa la isla dhex marayo waa wax ugu muhiimsan waa inaan anigu faraxsanayn, caruurteeduna ay faraxsanyiin, markaas wax walba way hagaagayeen," ayuu yidhi ciyaaryahanka reer Holland ee Virgil van Dijk oo ka hadlayay arrinta ah in Virgil van Dijk uu duqoobay, sidoo kalena uu ka fadhiisanayo kubadda cagta. Daafaca reer Holland waxa uu xulka qaranka Netherland u saftay in ka badan 70 kulan. Sidoo kale waxa uu kooxaha heerkooda u sarreeyo u saftay in ka badan 300 oo kulan, isagoo Liverpool u qaaday koobabka Champions League iyo Premier League ay ugu horeeyaan.
Adigu maamisanta Virgil van Dijk inuu gaaray waayihii uu ka fadhiisan lahaa kubadda cagta? Enzo Maresca waxa uu magacaabay qad dhixii ugu fiicnaa kubadda cagta, waxaana uu ku tilmaamaya inuu yahay ciyaaraankiisa Moises Caicedo. Enzo Maresca, Enzo Fernandez waxa uu yidhi waa ciyaaryahan kusoo guuleystay koobka adduunka, laakiin waxaan aaminsanahay Moises Caicedo uu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida kubadda cagta. Waa sida uu ka dhawaajiyey tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee lagu magacaabo Liam Rosenior, oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Szoboszlai wuxuu leeyahay horyaalka Premier League waan ku fashilanay, laakiin Champions League waan qaadaynaa. PSG sanada hore weyn ogeen marxalada hoose kasoo gudubtay oo dadka Champions League isreebi gashay, laakiin annagu ku dhamaysana kaalin koowaad ee Champions League ayba naga fiican yihiin oo naga badiyeenba. Annagana maxaa noo diiday? Sidaas waxaan diyaar unahay inaan qaadno koobka xiisaha badan ee Champions League. Waynu arki doonaa halkay sida tagaan Szoboszlai iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool qaadistooda uu sheegay inay qaadi karaan Champions League. Xalayta kulamo xiisa badana dhacay. Egypt Ivory Coast is wajahay, 3-2 Ivory Coast kuwa looga adkaaday oo Masar way kasoo tallaabtay. Masar Cumar Marmoush, Rami Rabia iyo Maxamed Saalax ay goolasha ka heleen. Iyagana waxaa Egypt hal gool waxaa iska dhicay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ahmed Foth. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Julia Duwi ayaa gool ku dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Ivory Coast. Nigeria xalayto si qurux badan ay waxay gool ugu gaareen xulka Algeria. Goolo qurux badan ka dhashay Victor Osimhen xalayto oo ku wacdiray kulankan, isagoona muujiyey awoodda uu ku leeyahay gudaha qaaradda Africa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Akor Adams ayaa gool qurux badan ka dhaliyey xulka Algeria oo goolaayo khilaafay, sidoo kale gool qurux badan oo ka dhaliyey. Waa kulankan dagaal fara badan ka dhacay, waa la xaliyey markii dambe. Haddiinu firno Talyaaniga, kulamo xiisana ka dhacay. Roma 2-0 Sassuolo waa adkaatay. Udinese 2-2 la gashay Pisa. Horyaalka La Liga hadiina firno, 1-1 Elche iyo Valencia galeen. Girona iyo Sassuolo 1-0 waxaa ku adkaatay Genoa. Villarreal 3 Deportivo Alaves kaga adkaatay. Real Madrid caawa kulanka jira waa Barcelona, 4 saac inoo soo dhici doona. Real Vallecano Mallorca 4 10 saac inay wajihi doontaa. Levante Espanyolna 12-ka 15 daqiiqo. Serie A 8 saac bar waxaa jira kulan cusub, Lecce iyo Parma, Fiorentina iyo Milan 5ta galabnimo, Hellas Verona iyo Lazio 2 saac oo habeenimo, Inter Milan iyo Napoli 4 saac 45 daqiiqo, Borussia Mönchengladbach iyo Augsburg 11-ka iyo bar ama 5ta bar iyo galabnimo, Bayern Munich iyo Wolfsburgna 1 saac bar habeenimo ay wada ciyaari doonaan. Balka qaybta hoose ee kommentiyada fikradin ugula soo wadaaga daawadayaal. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Rashka idinla socodsiinayay. Dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgeno.